Suldaan, codka waktigii kaa dhammaaday.
Igama dhamaanin oo kale, annagu adaa majaajilo noogu yeedhay, ma suldaan baa noogu yeedhay. Midda kale, istabciya reer Fiiqeed oo xanaaq baa laynagu tilmaamay. Eega markaan Fiiq ruux kilalka ku wada hadalo, warka reer Fiiqeedkiiyuna ku dilin baa la dhahaa. Salaamay marka koowaad mas-uuliyiinta, awqaasha. Horta awqaal inagu kor waxaan odhaynaa suldaamada, garaadada, uwaasyada, maxayga, laakiin si guud maadaama hadalku yar yahay, awqaasha unbaa muhiim aha ama waxgaradka, aqoonyahanka Fiiqeed, dadka marti sharafta meesha ugu yimiday, agaasimada heer deegaan ka yimiday, wasiirada ugu horeeyaan, wasiirada magacyadooda inta in yar baan ka taabanayaa. Wasiirada ugu horeeya wasiirka xafiiska habko Cabdiraxmaan Catoosh. Wasiirada markaad salaamaysaan, nin walba soo kacda, laba wasiir ha ka salaamo guddoomiyaha gobolka. Inta badan salaamin baan umalayn iga lumeen. Waxaan leeyahay intaasaan salaamay iyo dhammaan inta kaleba. Midan Fiiq way nooga duwan tahay magaalooyinka kale. Horta Fiiq aanu dugsiga saraan ku dhigtay. Fiiq andhaho andhabiyo uma baahno, waxay u baahan tahay nadka inaan ka hadalno. Meelaha kale haddaan doono andhaho andhaho andhabiyayaye wax mu wax bartay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iskale maalinka farxadda isu keenkeena innagoo nabad qabna, in badanna soo wada joognay, taleefon iyo dheg iyo arag baa iska naqaanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamul magaalada Fiiqeed. Intaa kadib waxaan leeyahay Fiiq annagu waxaan ogeyn iyadoo aragaayada raacaan dugsi sare ka dhiganaynay. Malaha wasiir ku-xigeenka Faysal xilligii wuxuu ahaa gobolku dee hal midan buu ahaayo, asagiyo Qaloobi iyo wasiirada ahaa. Rag badan oo raggii hore ayagana aad baan u salaamaya. Ragga hore waddanka iste jiilba jiil buu bedelayaa. Marka wasiirku haddana uu soo laba noqday, Qalombida kolaytaba banaanku joogaa, haddana mar labaad inuu soo noqdaa laga yaaba. Andhaw andhami. Waxaan salaamayaa oo kale ayadana maamulkii hore Fiiqe xilligaa joogay aan ardayga ahaa, Badawi, muxuu ahaa ninka la dhaho Muxiyadiin, oo eegana balabaado oo odayaal ahoo magaalada Fiiqeedda laga soo galo. Aad iyo aad baan idinku salaamay. Kolka horeysa dadka meesha laada salaamay. Waxaan leeyahay waxaan salaamayaa maamuladii dambe ee eega isbedeladii hadda shaqaynayay, Cabdiyaroo kale iyo guddidiyadii intay ka shaqeeyeen bay haddana guddiyo sameeyeenoo hadda abaabulkan dhammaan wixii abaabulkan lahaayoo dhan baan salaamaya. Waxaan mar labaad salaamayaa gabdhaha sharafta leh, Marwa Qadra, wasiiradda xafiiska adeega shacabka, Marwa Ubax, gabadhan abtiga u ahay, kama tago fiqitolkii, oo iyadana aad iyo aad aan u salaamayo. Marwe aad iyo aad u karti badan oo gobolka Erar ka soo jeeda. Waxaan leeyahay intaas kaftana ahaato. Xagga kale waxaan salaamayaa warbar Mahdina, hal mara loo saxbeeye Mahdi oo xisbiga PP taageeraha koowaad u ah. Ninka Mahdi oo nin reer Garbo aad u asaguna xisbiga u taageera. Xisbiga PP wuxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore. Dee xisbiyadii hore ruux intuu meel istaago xisbi baan ahay ma oran jirin.
Suldaan, codka waktigii kaa dhammaaday.
Igama dhamaanin oo kale, annagu adaa majaajilo noogu yeedhay, ma suldaan baa noogu yeedhay. Waxaan intaa leeyahay magaaladan waana weyn in loo raaci jiray, ooraallaa la raaci jiray. Aan ka faa'iidaysano Fiiq. Magaalada hala dhiso, ma dhisma Fiiq kow ma joogto. Midda kale, istabciya reer Fiiqeedo xanaaq baa laynagu tilmaamay. Eega markaan Fiiq ruux kilalka ku wada hadalo, warka reer Fiiqeedkiiyuna ku dilin baa la dhahaa. Adduunku xanaaqii wuu ka tagay, waxaa loo socdaa horumar. Nin walba ninkuu ku afkiisharsay uu ka reer magaalsan yahay uu ka wax qaadan og yahay. Midda kale, hal eray baan sheegaya, waxa weeye meeshii dhisan unbuu mas-uuliyiintu iman. Madaxweynuhu hadduu maanta 10 daba ku ogaaya meel qurux badan, maalin walba uu mari lahaa. Taana yaa keena? Shacabkaa keena. Waxaan qurba joogta, ganacsatada, aqoonyahanka Fiiqeed waxaan kula dardaarmayaa in la dhiso. Ta kale waxaan idiin sheegaya, waxba aan noo tirineen gobol ahaana, idinkuun isdhisa. Aad iyo aad baan idiin salaamay.